Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi ljumucati fascaw ila dikri illah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo, lisalaati salaadii marka loo dhawaaqo, min yawmi aljumucati oo maalinta jumca ah. Idaada ayay bayaan u tahay. Idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati salaada loo dhawaaqo, goortaasoo min yawmi aljumucati maalin jumca ah, saas waa la dhihi karaa. Fascaw socda, ilaa dikri illaahi dikriga ilahi xaggiisa u socda, wadaruu ka taga, albayca iibkana ka taga, beecshirada ka taga. Daalikum kiinaas oo markii la aadaamo inaad dikriga ilahay u socotaan iibkana aad ka tagtaan, daalikum kiinaasa khayrun khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og. Fa idaa goortii qudiyat la gudo oo la dhammeeyo alsalaatu salaadii markii la gudo la dhammeeyo, fantashiruu fida oo baaha, fil ardi dhulka dhexdiisa ku baaha oo ku fida, wabtaguu raadiya, min fadli illahi ilaahay fadligiisana raadsada, wadkuru llaha allana xusa, katiiran in badan, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Aayaddani waa aayadda Rabbi subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey salaada jumcada ah. Salaada jumca maalinta jumcada ah marka salaada loo aadaama la yidhi, idaa nuudiya lisalaati min yawmi aljumca, salaada jumcada ah marka loo aadaamo oo aadaan ku dhaco. Aadaankaasi waxaa laga wadaa waa aadaanka imaamku markuu mimbarka fuulo la aadaamo wey. Halkaa aadaan unbaana jiri jiray waqtigii nabiga sal lay slam iyo waqtigii Abubakr Sidiiq iyo waqtigii Cumar ibnu Khadaab, muslimiinta ay u talinayeen. Waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan oo ay muslimiintu bateen ayuu aadaanka hore soo kordhiyey. Waxaana lagu aadaami jiray daar la dhihi jiray Azawraa oo ku ooli jirtay suuqa. Daartaa korkeedu mu'adinku fuuli jiray, halkaasuu ka aadaami jiray markay dadku bateen kadib bay. Aadaanka hore marka waxaa keenay Cuthmaan, laakiin aadaanka laga hadlaye Qur-aanku ka hadlaye waktigii nebiga jiray waa aadaanka dambe ee imaamka markuu khudbada mimbarka markuu fuulo aadaanka la aadaamo wey. Ayib, ama aadaan hore ha noqdo hal masaajidka haddii aadaankaa uun laga aadaamo, ama aadaanka labaadda haddii laba aadaan masaajidka laga aadaamo wey, macana saas wey, kaasaa laga wadaa. Aadaanka Cuthmaan ibni Cafaane hore xaajaa keentay oo dadkiibaa batay, mikrofoonnana ma jirin waagaas dadka lagu gaadhsiiye aadaankii salaaddii jumcada inay gashay. Sidaas daraaddeed Cuthmaan gadaashiisa ummadda inteeda badan aadaankii Cuthmaan bay qaadatay. Wixii Cuthmaan ka dambeeyey aad baa loo qaatay, inkastoo saxaabada qaarkood ayna samayn jirin oo Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu markuu Kuufa amiirka ka ahaa, markuu khaliifka ahaa Kuufa uu joogay, aadaanka Cuthmaan meesha wuu ka saaray. Sida Qurtubi uu tafsiirkiisa kusoo guurinayo, halkii aadaan ee nebiga ayuu Caliy bni Abi Taalib aadaami jiray. Sidoo kale alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Al-Um wuxuu leeyahay aadaanka hore ee Cuthmaan jideeyey waan karaahaysanaya, waxaa ila fiican in lagu gaabsado aadaankii jiray wakhtigii nebiga, Abubakar iyo Cumar. Waa imaamu Shaafici fii kitaabihi Alum, waana madhabka shaaficiga ah, yani naqli ahaan marka la yidhahdo naska sida raajixa wey, sidaas wey maana. Marka almuhim waxa weeye aadaanka Cuthmaan meelaha aynan mikrofoonadu ka jirin oo dadka codkii una gaadhaynin oo dadkii yani waxa weeyaan masalan wadcigii waagaa jiray oo kaleeto ku sugan, in aadaanka hore la keeno kii labaadna la keenaayo waa mashruuc, waana loo baahanya. Haddiise laakiin hadda mikrofoonno la helay oo aadaanku meel walba gaadhayo, sidaa imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi uu leeyahy, waxaa fiican in aadaankii waqtigii nabiga jiray lagu gaabsado. Masaladuna waa mas'ale aan dhib lahayn oo haddii aadaankii Cuthmaan lala yimaadana mushkilo ma leh, haddii laga kaaftoomo oo markaa laysu tuso in laga maarmi karana mushkilo ma leh. Masale macnaa dhib lama. Almuhim waxa weeye aadaankani waa aadaanka dambe ee imaamku markuu yani waxa weye mimbarka fuulaa. Aadaankaa markii salaada jumco loo yeedho oo laydinku yeedho, fascaw ilaa dikri illah, socda leh dikriga ilahay aada. Fascawda orda lagama wado, fascawda waxaa laga wadaa waa aadid dadaal ku jiro. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha, u orda lagama wado, shaqa laga wadaa macana. Fascaw ilaa dikrillah aada baa laga wadaa idinkoo dadaalaya.
Dikrigii ilaahayna waxaa laga wadaa ilaa dikri illah, waa khudbadii iyo salaadii, khudbada iyo salaada aada, saasaa la leeyahay macnaha. Waxaa lagu xujiyey wadaru lbayca, iibkana ka taga. Marba haddii aadaankaas la aadaamo salaadii jumca, joojiya iibka. Iibka waxaa laga wadaa wax kasta oo shaqo adduunya ood gacanta ku haysaan joojiya, kasoo dhaqaaq. Dikriga ilahi subxana wa tacala imaanta waxaad u timaadaan salaada, khudbada intaad ka dhammaysanaysaan isku mashquuliya. Laakiin marba haddii aadaankaa la aadaamo, idinma furna inay suuqyadu idin furnaadaan, wax kala gadashadu socoto, baac mushtarku uu socdo, shaqooyinkiina ku mashquulsanaataan, laydinma ogolee. Wadarul bayca, iibka ka tagaa layidhi, ka dhaqaajiya iibka oo masaajidka iyo meesha aadaanku ka dhacaya aadaa layna leey macnaa dikriga ilahi subxana wa tacala saas weeyaan. Waa xaaraam siday culimmadu isla ogol yihiin waktigaa isaga ah ilaa aadaanku markuu dhaco laga bilaabo inta salaada laga dhammaynayo muddadaa iyada ah wixii wax kala iibsiiye dhacayo waa xaaraam, waa la isla ogolyahay. Waxaana saxiixa inuusan guntamaynin oo uusan xidhmayninba heshiiskaas iyo beecaas. Waxaa kaloo saxiixa wixii laga helayo inuu xaaraam yahay. Wixii faa'iide laga helo muddada iyada ganacsiga la samaynayahay waa xaaraamu qatci wey. Walow alaabta adaa iska leh, khiyaarkaagaad ku gaday, raalli baad ka tahay, ka kaa gadanaya raalli buu ku yahay, shuruudii oo dhan waa la helay, laakiin waktiga aad gaday baa ka dhigaya waxankadaata aad ka helaysiiyo iibkaba xaaraam ka dhigaya. Wadaru lbayc, leanna waa nahyi, waa amar bimacna nahyi weeyaanoo ka tago joojiya wey maana saas weeyaan. Ayib, marka saas waa in suuqyada dhan iyo dukaamada iyo maqaayadaha iyo goobaha ganacsigoo dhan waa in la bannado xilliga salaada jumcada la tukanaya khaasatan, saas wey maana. Ayib, maxaa yeele waa halis. Rasuulkeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi dadka salaada jumcada fududaysanaya quluubtooda ayaa la awdayaayoo la daboolaya, kadibna waxay ka mid noqon doonaan dadka yani waxa weye khaflada iyo moognaanta khayrka la moog yahay dadka ku dhacay oo halkaa maray noqon doonaan. Saddex jumco isku xigta ruuxii ka tagana isaga warkiisu waaba gudaayey. Halis waay. Marka jumcada arrinkeeda lama fududaysto. Maalinkaa jumcada waa maalin yani waxa weye waa usbuuca ciiddiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore oo dhan intuu garab mariyey buu ummadda islaamka ilahay siiyey subxana wa tacala, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh. Yahuud baa loo bandhigoo way diideenoo sabtiday ka doorteen, nasaara loo bandhigoo way diideenoo axadday ka doorteen. Ilaahay wuxuu u kaydinaya maalinta jumcada ah ummadda islaamka, waana maalinka ugu khayr badan usbuuca maalmihiisa. Maalinay qoraxdu soo baxdo oo ka khayr badani ma jirto. Abuurka kownka maalinkuu ilaahay dhammaystiray wey. Aadam maalinkii la abuuray wey, waana maalinkii jannada la geeyey. Maalin caadi ma aha. Marka maalinkaa waxaa la doonaya waxaa ku jirta saacad wax kastoo ilaahay uu la weydiisto uu aqbalo, saacatulijaaba ah. Marka maalin la fududaysta ma aha. Maalinka acmaasha ugu weyn la qabtaayo waxa weeye waa salaada jumcada ayaa ugu weyn, iyo khudbadeeda macnaha inuu ruuxu ku dadaalo oo macnaha waxa weeye ruuxu u diyaar garoobo. Fascaw ilaa dikri illah, iscawda waxaa soo gelaya inaad soo diyaar garowdo, soo qabaysato, isa soo nadiifiso, isa soo udgiso, dharkaaga quruxsan soo qaadato, wakti hore aad soo dagto. Oo rasuulku wuxu uhi sal lay slam ruuxii soo ka lahaa oo saacadda ugu horraysa yimaada masaajidka wuxuu la mid yahay maalinkaasi ruuxii neef geela ruux qalay oo sadaqaystay oo kaluu la ajir yahay buu nabi sal lay slam. Ruuxa kuwa ka dambayna waa kasii ajir yar yihiin macnaha, sidaas weeyaan. Marka maalinkaa in dadaalkeeda la siiyaa la doonaya oo suuqiyadan taqriiban toddobaadka lixdiisii beri oo kalean ku mashquulsanay, jumcada gelinkeedii horena waa ku mashquulsaneen oo waan wadnay waxan. Gelinka dambe salaadu markay dhammaatana fantashiruu fi lardi baa laleeya, waa layna fasixi doonaa. Laakiin ilahi baa idinku dhaariyey, hal saac iyo hal saac iyo badh maxaa kaa lumahay? Bal waxa kaa fakanaya adigu ii sheeg. Wax kaa fakanaya ma jiro. Wax ilaahay abuurto kaa fakan, wax ilahay kuu qoranay ku seegi maayo subxana wa tacala. Saasaa la doonaya marka in la sameeyo khayrkaa laga faaidaysto. Fascaw ila dikri illah wadaruu lbayca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Salaada markii la dhammeeyo oo salaada jumcada aad tukataan, fantashiruu fi lardi baa la dhulka dhexdiisa ku baaxa. Yani waxa wey meelahaad ka kala timaadeen, mid gurigii u qada doonta, mid dukaankii furta, mid iskaba qayluushada. Fantashiruu fi lardi baaha oo wabtaguu min fadli illahi, ilahay fadligiisa raadsada. Foofa wey maana, halla kala foofo, nin quwaaxsada iyo nin beer aada iyo nin maanta yani waxa gurigiisa qada u doonta weynka. Maxaad ka raadinaysaan? Fadlillahi baad raadinaysaa.
Markaad ganacsanayso wax aad raadinayso waa fadli ilahi. Ilahay baa hawlaha gacanta ku haya, laakiin haddana waxaa layna daba dhigay wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ma aha masaajidkii haddaad ka baxdeen in seetada laydinka furay ood xadhig furan tihiin ma aha. Ee markaad suuqa joogtaan iyo markaad beeraha joogtaan iyo markaad xoolaha la joogtaan iyo markaad gurigiina joogtaanba, xaalad walba wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuuna, dikriga ilaha halmaamina. Ilahay xusa subxana wa tacala oo xuskiisa wada ee keliya masaajidka markaad soo gashaan yuusan noqoninun xaaladaad ilahay xusaysaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati, salaada marka loo dhawaaqo, min yawmi aljumucati oo maalinta jumca ah, ama min yawmi aljumucati fii yawmi aljumucati waa la dhihi karaa, maalinta jumca dhexdeeda salaada marka loo dhawaaqo, fascaw socda oo aada idinkoo dadaalaya ilaa dikrillahi, dikrillahi xaggiisa aada, khudbada iyo jumcada salaada aada, wadaruu ka taga albayca iibkana ka taga, dalikum kiina ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, inaad saa yeeshaan baa idin fiican, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Ninka waktigaasi beeca ku mashquulsan wax garad ma caqli ma leh, waxoogaagaa un adduunya unbaa u muuqda mooye caqli intaa dhaafsiisan uu hayo ma jiro. In kuntum taclamuun bu ilahi subxana wa tacala, haddaad wax garad tihiin wey macna. Fa idaa goortii qudiyat la gudo asalaatu salaadii marka la gudo oo la dhammeeyo wey macnaha, fantashiruu fida oo baaha fil ardi dhulka dhexdiisa ku baahoo ku kala fida, danihiina kala aada wey, wabtaguu raadiya min fadli illah. Fantashiruu amarkeedu waa amru ibaaxa, liannahu waqaca bacda xadrin. Amarku hadduu bacda xadrin dhacana wuxuu u celiyaa, yani waxa weeye masalada wuxuu u celiyaa xukumkay lahayd qabla alxadri. Marka fantashiruu baahadani waa ibaaxa wey macna. Wabtaguu raadiya min fadli illahi, ilahay fadligiisana wax ka raadiya, wadkuru llaha alla xusa katiiran in badan, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna in aad liibaantaan oo yani inaad liibaantaan baad mudantihiin oo waad liibaanaysaan wey macna. Waxaa xusid mudan kutubta fiqiga salaada jumcada shuruudo fara badan oo maa anzala allahu biha min sultaan baa iyo qaarkood qoraan. Salaada jumcada ha la oogo, ha lagu dadaalo oo magaalo iyo tuulo iyo ceel laga cabo iyo sidaasaa la yaqaanay. Shuruudo waxaa la keenay iyada dhanba ka dhigaya tacjiiz ka dhigaya, khaasatan shuruudaha shardiyeynaya cadadka mucayanka ah. Wax nas ah oo sariixa oo kusoo arooray ma jiro. 40 ruux oo degan in la helo nas male. Wax alla waxaa kusoo aroor dhanna wada daciif waay, ha wada daciif waay. Waxaad akhridaa yani kitaabkii uu lahaa alimaam Suyuuti caleyh raxmatullah ayaa si fiican u taxqiijiyey. Intuu dabagal ku sameeyey buu nihaayada wuxuu soo gaadhay, keligiina ma aha, buxuusta culimo kale ugu horreysay, wuxuu yidhi hal xadiis oo ku asaxay tiro ma jira buuri oo a'imadii shaaficiyada wa. Sidaas daraaddeed baa intaasoo qowl bay isugu khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyihiin laba ruux keliya waa ku filanta, qaar saddex bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin ma ahe 12 ruux baa yaa ku filan oo ku waajibaysa, qaar waxay leeyihiin 40 bay ku waajibaysa. Masaladu marka mas'ale nas ku fadhida maa. Jumcadii ilaahay waajibiye ooga la yidhi shuruud adag oo tacjiiziya in loo dejiyaay maa anzala allahu biha min sultaan, saas maana oogaa la yidhi. Mar haddii ooga la yidhi waxaan shardi noqon karayn shardi in looga dhiga maaha, saas maana. Faqiiha ninka faqiiha culimada ka mid ee masalada ku ijtihaadayna waa ma'juur biidn illahi tabaraka wa tacala, laakiin ma aha wixii khata'a in lagu raaco ma aha mahma kaana imaaman wa caaliman, leanna waxa weeyaan ma min axad ila wayu'khadu min qawlihi wayuraddu ila rasuulu llahi. Ruuxa macsuumka waa Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh. Hayruhu min alculamaa, hayruhu min ala'ima yusiibuuna wayakhطa'uun. Yani waxa weye khata'oodana ilahay subxaana wa tacala waa u dhaafaya, ajirna waa ka helaya, ajirna waa helaya, sawaabkoodana laba ajir bay ka helayaan. Taasaan rumaysannahay biidn illah. Amaa shuruudahan kale o dhan waxba kama jiro, saas way macana. Waida ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waidaa goortii ra'w ay arkaan tijaaratan, ha hadday arkaan tijaaratan ganacsi markay arkaan, aw amase lahwan wax lagu daahoo lagu ciyaaro ay arkaan, infaduu way kala tegayaan, ilayhaa iyada xaggeeday u kala tegayaan, wa tarakuuka wayna kaa tegayaan Nebi Maxamedow qaa'iman xaal aad tahay mid taagan. Qul waxaad tidhaahdaa maa cinda Allahi waxa alla agtiisa ayaa khayrun khayr badan min allahwi ciyaarta iyo waxa lagu daaho iyo wa min altijaarati iyo ganacsigaba. Wallahu allana khayru raasiqiina inta wax irsaaqda ka ugu khayr badan. Ayadda waxay kusoo degtay maalin maalmaha ka mid a, sida xadiidka saxiixaynka ku yaalla min xadiidi Jaabir bni Cabdillah. Maalin maalmaha ka mid a nebigu sal lay slam isagoo khudbo u taagan oo saxaabada khudbadii u akrinaya Ayaa waxaa yani soo baxday oo magaalada kusoo baxday alaab ganacsiya iyo safar ganacsiya oo magaalada u maqnayd. Gaajana hadda waa jirtay. Inta badan safartu markay timaado waxaa la garaaci jiray marka durbaano iyo waxyaabo badeecadii inay timid dadka lagu ogeysiinayo. Yani waa meesha hadda ii dhehdan idaacadaha beentay akhriyaan, taasoo kale wa. Marka durbaano iyo wax dadweynaha lagu ogeysiinayo ayaa la garaaci jiray. Alaabtii ganacsiga iyo safartii baa marka soo gashay iyo durbaankeediiyo wada socda. Raggii khudbada dhegaysanayay waa laga kala yaacay nebiga, ganacsigii baa laga hortagoo lagu yaacay. 12 nin keliya nabiga lagaga tegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayaddana marka soo degtay la leeyahay, war maxaa idinku dhacay, see wax idinka yihi? Markay arkaan yani waxa weeye tijaaro ganacsi ama ay arkaan wax lagu daaho, lahwigu marka waa wixii loo garaacayay durbaankii wey. Markay arkaan way kaa kala tegayaanoo xaggay aadhayaan. Waxaad ku tidhaahdaa, war waxaad aadeen iyo waxaad ka tagteen baa ka khayr badan. Maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Khudbadan aad dhegaysanaysaan iyo nebigaad khudbadiisa dhegaysanaysaan iyo waxaan aad ku dhex jirteen baa ka khayr badan waxa aad u dareerteen ood aadeen baa laleeyahy macnaha. Allahna subxaana wa tacala inta wax irsaaqdu ugu khayr badan yahay. Waidaa goortii ra'w ay arkaan tijaaratan, waa xadiiska uu daliishanaya Imaamu Maalik caleyh raxmatullah ee uu leeyahay 12 ruux jumcadu waa ku guntantaa. Maxaa yeele nabiga markii laga kala tegay 12 baa kusoo hadhay buu daliishanaya. Lakin xadiisku nas maaha, nas kuma aha. Maxaa yeelay hadday shan kusoo hadhi lahayd inay jumcadu buri lahayd ma wax daliila kutusay? Sidooda unbay 12 kusoo hadheen, sooma? Laakiin ka yar hadday soo hadhaan xataa kuma tusayso inay buri lahayd. Marka waxa weye waa xadiidka ugu saxiixsan ee ugu sugan way xagga sixada, laakiin isaga waxaa laga doodaya xagga dilaaladiisa uu kutusayo.